Asalaamu calaykum akhyaarta. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabka ugu fudud ee aad ula soo degi karto Kali Linux adigoo ku dhex isticmaalaya VirtualBox. Ugu horeyn, waxaad u baahan tahay inaad hubisid in kombiyuutarkaaga uu u furan yahay virtualizationka adigoo ka hubinaya Task Managerka. Right click taskigaaga, kadibna waxaad tagtaa Task Manager. Daaqadan ayaa kuu soo bixi doonta, kadibna waxaad ku dhufataa Performance, kadibna CPU ku dhufo. Xaggan hoose haddaad u fiirsato marka virtualization aniga enable ayay ii tahay, laakiin haddii aysan ku ahayn oo ay disable ku tahay, waxaad baahantay inaad enable kasoo dhacdo qaybta BIOS-ka. Intaas kadib markaad soo sameyso, waxaad soo degsataa VirtualBox. Ugu horeyn ku qor Google-ka VirtualBox, kadibna taabo linka ugu horeeya, download. Badankeen waxaan isticmaalaynaa Windows, so haddii aad isticmaalayso Windows, dooro Windows host. Sidoo kale waxaad u baahantahay inaad soo degsato Kali Linux, download, kadibna ku dhufo virtual machines, kadibna dooro virtualka aad isticmaalaysid. Hadda waxaynu isticmaalanaa VirtualBox, waxaynu ku dhufanaa VirtualBox, laakiin waxaa muhiim ah inaad ogaatid fileka aad u isticmaalaysid VirtualBoxkan uma isticmaali kartid hypervisor kale sida VMware oo kale. Haddii aad sidaas sameynayso, waxaad u baahan doontaa ISO file inaad soo degsato. Hadda maadaamaynu virtual isticmaalayno, waxaan ku dhufanaa virtual, download markaa. Okay, waa ku dhawaad 3 GB. Intay soo degeysaan iska sugaynaa, waan isku soo laabanaa. Okay, faylashii way noo soo degeen, Kaligii iyo VirtualBoxkii. Kadibna ku dhufo VirtualBox. Waxaa ku weydiin doonaa administrative request, kadibna yes ku dhufo. Oo ii soo baxday aniga, yes ayaan ku dhuftay. Kadibna saas ayuu applicationku inoogu soo furmayaa. Next ku dhufo, next ku dhufo. Sidoo kalena Python iyo dependencies-ka uu baahan yahay soo degsanaya, yes ku dhufo. Okay, xogaa yaro installation ayuu sameyn doonaa. Okay, saad ujeedaan installationkii VirtualBox inoo dhamaaday. Wax labaad aynu u baahnay waa inaynu Kaligan extract dhahno. Okay, anigu waxaan ku extract gareeyay desktopkayga. Okay, hadda VirtualBoxkii way noo soo baxay GUI-giisii. Kadibna waxaynu dhahaynaa on add filekaaga soo dooran meeshuu yaalay ee aad extractiga ku samaysay. Desktop waan ii yaalay, waa kan Kali, hal file unbaa dhex yaala, kaas weeyaan. Soo dooro, open dheh. Okay, waxaad u baahan tahay settingka inaad tagto. Memoryga intaad doonto ayaad siin kartaa. Haddii laptopkaagu leeyahay 8 GB, waxaad siin kartaa 4 GB oo kale. Okay, sidan markuu kugu soo baxo, operating systemkeenu diyaar ayuu yahay. Double click ku sii ama buttonka start ka taabo kaa doonto.